Dadka qaar waxay idhahdaan Baki iyo Boore bay degaan. Okay, halka adaa taa wax ka odhanaya ummadda Soomaaliyeed. Talabaadna reeruhu waxay noo haystaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkani dastuurka Soomaaliyaba ragga qoraanu nahay, haddana maanta aqoontayadu waxba kuma filna. Laakiin maanta anigu oo liqaa waxaan ku dhaaranayaa, haddaan ugu dambeeyo bisha 10-keega, bisha Maarish 10-keega ma joogaanu qurbe. Wallaahi anaa tegaya oo bilaahi anaa tegaya oo tullaahi anaa tegaya, anaana bilaabaya xabad, anaa bilaabaya. So anigana in lay dilo anaa Ilaahay ugu dhowaanaya, anaa isku fadwoonaya ummadda Soomaaliyeed. Waayo sababtaa sidaa u leeyahay, Hargeysa kaniisad baa laga dhisay, waayahay maxkamaddii waxay fasaxaysaa dadkii isku jinsiga ahaa ee la isku qabto, ama gabadh ama rag, waa la sii daayaa. Waar isirtir diintir baa socota.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, Liqow.
Hay, ku soco, ku soco.
Liqow, arrinta aad maanta leedahay anaa tegayo, waan bilaabaya xabadda. Sheekhan meesha kula saaran ayaan shalayta afkiisa ka maqlayay, isagoo markuu Muuse doonayay inuu xabadda, markuu la dhacayo xabadda ee uu lays abhinayay xabaddu intaanay bilaabmine ay soo galeen, muxuu ahaa, reer SSC ay yidhahdeen war annagaa meesheedana nooga baxa, ay baryootamayeen, ayuu sheekhan laftiisu afkiisa ka lahaa: wallaahi haddii iminkaba isnalaga xishoon waayo oo waddankayaga noo nabadgelin waayo, wallaahi qorigaan qaadanayaa, ta ka dhacdana waa loo joogi. 8 bilood bay qaadatay. Maantana waa kan halkan dhexdeena ka faraxsan ee taagan, isagoo waddankiisii xoraystay le anuu Gadabirsibaan maanta u hiilinayaa. Haddana horta ra'yigaaga Allaha kugu gulay. Isaaqna kal baqatay leeyina kala xishoota ma leh. Waa taariikh, waa wax la sheegay qiyaamihii. Kal baqata unbay leeyihin, kal xishoota ma leh. Idinka maanta way idiin joojin waayeen, laakiin waxaad dhici doontaa Soomaali oo dhan baa idinka wadkan idinku berigii iyagu dee Daarood baa soo gurmaday iyo waxbaa la marmarin jiray meelaha. Daaroodna uma soo gurmanay. Adigu nimankaa ma jeerteen haddii laga fursan waaye walaalaayiin ayaa de wixii caawimooyin iyo waxaa ugu filaa, waa taa waa la odhan karaa. Laakiin dee ragga dagaalamaya iyaga ahaayeen keligood. Mid qofii de way dhici kartaa inuu nin Ogaadeen iska yimaada iyo mid kaloo meelaha ka yimi iyo hadduu doono dee mid iyo laba meelaha waa la odhan karaa, laakiin Daarood oo dhani dee dagaal muu soo gelino, Isaaq lamuu dagaalamin. Marka iminka laakiin waabad ka sii nasiib fiicantiinoo haddii uu Muuse deegaankiina maanta iyo badihiina uu soo geliyo Etoobiyaan, Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Taama la socota adigu?
Maya, Soomaali haa, oo dhulka Soomaali oo dhan baa wadale, Jaamaco, ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa kalaa leh, ilaa Raaska Booni ilaa Raas Casayr. Adigana xil baa kaa saaran, ilmahaagana xil baa ka sii saarnaan doona oo waxaad ku aabimiso. Anu badda ma sheeganayo, badda halkaa iga dhig. Abti, toorjarka iyo 400 iyo dhowr dhallinyaraa xidhan. Anu horta Ilaahay waxaan ugu shukriyayaa, waa casar maanta oo North American jooga, abti waad i taqaanaa. Waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa in alxamdulilah, alshukru lilah leeyahay. Maanta 450 dhallinyara oo aayahoog iyo sumcadoodiiba la dhaafiyey oo la xidhay baan doonayaa inaanu tago maanta Gooja Cadda iyadoo lagu bilaabin xabadda. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi ayaan jabhada aasaasay. Ilaa alaankaana maanta meel fiican bay maraysaa. Waxii oo dhanna waan dhammaystiray. Anigaa shaksiyan anaa ka mas'uula, Ilaahay og yahay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay bay maqlaya. Adiga waan ku odhan karaa haya baad i odhan kartaa oo waad iga dhegaysan kartaa adiga ummadda Soomaaliyeed, laakiin anigu waa qofka keli hata ka shaqeeyey baan ahay, maalkiisa iyo xooggiisa iyo waqtigiisana geliyey. Alxamdulilah baan leeyahay. Laakiin anigu waxaan kaa soo wacayaa adiga lambarkaaga, abti, waan hayaa oo Ilaahay igu og yahay. Intaan video live kaa soo waco oo video call ayaan ku tusayaa. Malaa'ig baa garbaha iga saaran, Ilaahayna waa i maqlayaa. Adiga waxaan doonaa haddaan ku idhaahdo qiyaamaha Ilaahay meelaan ka gelaya, beentu Ilaahay baa nacay. Laakiin Jaamacow, inaan ku soo waco aad iga taqaanaa oon live kuu soo waco. Taasi waa taas. Ta labaadna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war anigu ree abtigay uma socdo, laakiin nin kastoo dirays xidhan ilaahumuu aabbahay ahaado oo Somaliland matala, aabbahay iyo i dhalay oo Ilaahay kasako Ilaahay u soo waxyooday inaan iftiinka ku imaado, wallahi xataa aabbahay baan ka bilaabaya. Because waxaan sidaa u leeyahay, ninku yidhi sinaan mayno, adna dee sarreentiisa ma 90 baatiisu. Waar intaas 33 sano, abti Jaamacow, ayaanu lahayn rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. War walaalayaal, walaalayaal, laga imika kii yaraa degayay muxuu yidhi? Samaraantani dee waa laangaabiyo, maxay baa ka badane? Eeg hadda wuxuu lahaa anigoo ree Nuura oo nin ree Faarax Nuura oo ree Ibraahina, Muuse Biixi Cabdi Xidiid warayso ku dhe. Wallaahi waa kii magaalo xadka ooyaya lahaa hadda ka hor halkaasu meydku madhnaaye ciilooyey. Waanaad xasuusataa Jaamacow, isagoo madaxweynaha intuu tegey magaalo cad. Waxa weeye ragga waxaa dhigay Cabdi Kaamil Cawaale Naftihuura, waa aabbahay walaalkii ruma aniga. May fahanteen? Waa inaad isoo barataan.
Muxuu odhan jiray horta ninkaasi? Ninkaasi muxuu odhan jiray Cabdi Kaamil?
Waxaan ahay naftuurey, niyaddaydu waa meel calankayga nuulow haddii aanan soo noqon Allah yow ku nabad yeel. Goday baa ahayd, goday, goday. Dadka taariikhdeeda waa in la ogaada. Axmed Kaamil Cawaale ayaa i dhalay anigana. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed.
Saylac.
Ha,
Saylac waktigii aad kula dagaalamayseen ka sheekee Xayla Salaase.
dee berigaa Axmed Gurey baa ahaydaan meelaa jiray baa abti. Taa waxba odhan baa ilaa Herar buu matali jiray moogta, ilaa Herar isa dee ilaa Herar waad garanaysaa, Gadabuursaa deganaa oo maamuli jiray oo Adalin Baayar ahayd.
Laakiin waa taariikhde.
Taasi waa taariikha tegey. Taariikhaha tegay anu ma rabo, laakiin taariikh cusub oo anu 2024 aan sameeyo, shaksi aan anu ahay inta ila halmaasha ee nafteed hurayaashaan diyaariyey baanu taariikhdaa cusub baan soo bandhiganaa. Dadka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku hayaa dhib buu ku hayaa Muuse bay leeyihin. War Muuse adduunka anugu jecelahay, anigu waa ninka 2024 ilaa 2023 ummadda Soomaaliyeed u horseeday inay midowdo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna xilka waa laga qaadayaa, oo aanu sababtaas sidaa u leeyahay anoo shaksiyaa leh, anoo maamul iyo anigoo aan reerma ahayn ayaa leh sababtaas sidaa u leeyahay. Dee inaad weerarayaal waxay u dhex fadhidaa weli Itoobiyaankii baa u dhex fadhiya Villa Soomaaliya.
Demay way baxayaan, laakiin taa ma ka waraysaa?
Maya, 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 ninka safiirka abti, abti, maya, anu ciidanka ma sheegaya abti.
December baa ugu dambaysa sanadkan. December baa dhammaan way baxayaan.
Safiirka maxaa dhex dhigay? Safiirka maxaa dhex dhigay? Muu xidhiirka u jaro? Haddana maalintii uu soo noqday ee inta lagu dhibay Addis Ababa ee la dili gaadhay buu yidhi walaalaheena Etoobiya colaadi nagama dhaxaysee waxbaanu isku diidana. Waayo walaalo goormay noqdeen nimankan farshada cabe? Xildhibaanadana waan uga shaqaynaynaa. Markaa Jaamaco abti, adigana waxaan ku leeyahay mar kastana waan ku idhahdaa Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa wixii daacadaad ka tahay eed runta ummadda Soomaaliyeed u sheegayso. Afar ku cayda Ilaahay baa ayaa xisaabinaya qiyaamaha, laakiin adigu wanaagguun ummadda Soomaaliyeed far, Soomaalinimaduna guul ha noqoto.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantahay abti.
Waan ka degi lahaa. Ilaah waan ku dhaartay abti, aad baad umahadsantay. Waxaan ka degi lahaa Booramaan ku horrayn lahaa.
Wallaahi anaa kugu soo dhaweynaya markab xils.
Laakiin maxaad igu soo dhawaynin kaari ku dhacdiga ehlunaarkii baa meelaha ka dhowe, ilaan dadka waddanka mamnuuca kaabaan hayo iminka meel walba wuu madaxtooyada wuu dhigay sawirkaygu iminka ilaa iyo wuxuu yaallaa sawirkaygu madaar.
Abti ii dhegeyso, abti ii dhegeyso, abti ii dhegeyso. Mida abti, abti, midaan kuu sheego, imiga hawiyihii Hargeysa loogu dhaardhaaranayay iyo wixii imika Boorama u yaaceen, waxaanu ku nidhi meeshan laysma taabto, meeshan waa ummad Soomaaliyeed baana waa magaalo madaxda gobolka Awdal usoo wareegaanu ku nidhi. Imika ninkii imika dawooyinka keeni jiray baad garanaysaa ee reer Muqdisho, waxa lagu yidhi amnigaaga ma qaadi karno, magaalada iskaga bax. Waxaas waa qalad weeyi. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Xamar imisaa ku qanacsanayo reer Sheekh Isxaaqa, imisaa Gadabuursi jooga, imisaa Absamo jooga, imisaa ummadda Daarood jooga.
Ha laga soo dareeriyo.
Warniyo waxyaalaha ceebtaa laga daayo, waxna waynu kala leenahay, waxna waan wada leenahay. Magaalo kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay ummadda Soomaaliyeed baa u dhex u tahay oo reer gaar u lahaynina ma jiro. Hargeysa maanta yaa Nuux Ismaaciil baa sheegan karin wakada waa beentaa idhaahdo Jaamac Samafale.
Dee ma sheegan karaan, mayagaalaba mayagaaba shaqo kulaba ciidagala barwan iskale.
Waa magaalo. Ha,
Yaa ku xiga Arab?
exactly,
Yaa ku xiga Sacad Muuse Makaayil? Yaa ku xiga Cabdilla Sacad? Iyagu waa number 5, ilaan af bay been iska sheegi jireen, soo kuwan ku ceebaysan maahayna ma oran jirin.
sax. Markaa dadku waxay jecel yihiin, Soomaalidu waxay jecel yihiin inaan iscaycayno, annagoo reer hebela laandheeraa nahay. War aakhira lagu kala laandheeraysan yahay. Ninkii Ilaahay siiye lixda maxaaday cibaadadiisa ka adag ee ummaddiisu ka nabad gashay, kaasaa eelu laandheeraa. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee hadallada gefka ee mugranka iyo maxaaday laqwiga iska daaya baan odhanayaa. Ilaahay ka cabsada, adduunyadu waa laba cisho. Marka abti Jaamacaad baan kuu salaamayaa, cimrigiyo caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo, wanaaggaad wadana Allah kaa jisaaysiiyo.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ha ku barakeeyo. Waynu soo wada hadlay, luuqaynu ka soo wada hadlay, markaaga luuqayso.
Waay abti, waay abti.
Ayaa baad u mahadsantahay. Waayahay, Allahayow janniyo naar ada u kala jiheeye. Waa bal kuwan laantay halkan rafanayaan soo qabto. Waar bal ilma laanow soo qabsada dee. Ilma laanmaye halkan bay wada rafanayaan, gab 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 gabtooda hayaan. Waa bal soo qabsada dee halkan shaashadda intaad candhada la dhacaysaan soo qabsada. Bal waa idinkan halkan ku rafanayee, bal maxaa ku hadli kartaan? Ilaan meeshan xaqiiq baa laga hadlayaa, waxbaa laga hadlayaa.
Meeshii qalas baa saaran, qalasyadii baa saaran oo reer Boor.